Heerkan waxaan ku gaaraya familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiina Sucaado Samaara. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Asxaabta hore noola joogtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin mar walba sida wacan aad ii dhiirigelisaan, fiidiyooyadeeda u daawataan, u like gareysaan, u share gareysaan, subscribe-kan aad iigu sharaftaan. Soo dhawaada asxaabta cusub iyo kuwa hore noola joogaba. Mar walba waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal, muuqaalkaasoo ku saabsan dabcan muuqaalada aan ka daawado TikToka, kuwa markaasi talentiga dadka leh soo gala ee aadka iga qosolsiiya. Dabcan aaladda TikTok waa aaladda lagu madadaalo. Dad waxay usoo galaan in ay markaasi heesaan oo heesaha markaasi isdul saaraan oo ay ka daba qaadaan sida aniga
Darta waan jiraya.
Inta jehel caashaqaadi.
Qalbiga kula jira u kalay.
Oo kale sa aragtaan. Dadna waxay usoo galaan in talent ay kusoo gudbiyaan meesha oo fariimo ay ku diraan, sida wacyigelin, maxaan ku rahdaa, la talin. Dadkaasna waa soo wadaa insha Allah. Laakiin muuqaalada aan ku qoslo aaday u tiro badan yihiin dadka talentiga leh waxyaabaha qosolka markaasi soo sameeyo. Laakiin waxaan soo qaadanayaa mid ka mid ah muuqaalada aan ku qoslo iyo qofka sameeya. Dabcan qofkan waxaa ugu qoran Walaalka Official 11. TikTok uu kusoo galaa. Caashuuni iyo wiil yar aan jeclahay iyo wiil yaro, wiil kaloo weyn, saddexdaas muuqaalada sameeyaan. Pagekan aadaa u daawadaa waxyaabaha ay markaasi sameeyaan. Muuqaalka ugu horeeya ayaan daawanaa, anoo muuqaalada dhammaantood aan soo gudbinin. Haddana waxaa jirto muuqaalo qaaraa jeclahay oo aad ugu qoslo. Inkastoo muuqaalada ay sameeyaan dhammaantoodba aan ku qoslo, haddana waa isla daawanaynaa. Muuqaalka ugu horeeya muxuu noqonayaa? Dabcan waa muuqaalka aada u daawadaa, wuxuuna ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, muuqaalada ku ceshceshto. Way kala daran yihiin muuqaalada, laakiin intaan ugu jecelahay ayaan soo qabanayaa. Daawashacma wacan muuqaalka ugu horeeya.
Xabiibi, maalmahan socodkaagu batay, saacan intee u socotaa?
Intee u socotaa? Maxaa waxaa cunta soo igmari.
Okay xabiibi. Haya duqa, wiilkaaga Xamsaha wuu maqan yahay, ma aragti?
Quruxay, meelahan oo iskaga soo ciyaaraya, naga dhaaf furkiis.
Waaye aniga maantii dhammaanta naag labaad ilila qabo ma oge.
Baby, maanta waa murugsantahay, maxaa kugu dhacay?
Naagta dariskana ma ogtahay in naag labaad lala aroosay?
War naagtaas iidaa maskiina, ani haddaa ahaa lahaya biyaa intuu karkarsado aa soo jiifo ugu qubaylaya. Aabbaha hal gaarkaygo waa gubtay, bax gurigaa bax, kuma dhalin saaca laga bilaabe.
Igaarkeygii waa gubtee, guriga igaga bax, saaca laga bilaabo kuma dhalin. Cajiib, igaarku wuu kashafadee, naagtuu qarinayo maada eedadii wuxuu dhahay aabahee aabe. Cajiib, way kala daran yihiin sheekooyinka, ma fahantay? Wiilkan dabcan muuqaaladiisa dhammaantood waa wada funny. Waxaan soo qaadanayaa muuqaalkan kale oo dabcan wiilka yarna uu ku jiro.
Hooyo, maanta muufo noo dubtatid, taasay noo kiciyeen.
Manoo dubi kartid ah baby, maanta muufa haddaanoo dubi weyso mininkaa u kala tegaynaa le.
Waryaa, cunuga ha iga qalin, haddaa raba afur makriyaay.
War afar weligaa ha dubin, ani hadda cunugeeyaa kaa wadaa.
Oyayo, atuntan oyod maduuta naag waa qayba caruur tuqlayshutaatu soo teesiisiyo.
Wiilka funny waa walaa, wuxuu dhahay naag waa qalbi caruur, boqda shukulaato usoo gado ee si. Cajiib, oh my gosh. Muuqaalkan kalena wuxuu ka mid yahay muuqaaladan ugu jeclahay ee aadka ugu qoslo ay soo dhigaan.
Baby, saacan laga bilaabo go'aanaa gaari. Wixii guriga dhexdiisa ka dhaco adaa ka mas-uula, wixii guriga banaankiisa ka dhaco anaa ka mas-uul.
Okay xabiibi, adileha qaraarin.
Waryaha muslile, walaalka gurigaaga waa guurooyaa.
Ha gubta muxme, banaanka miya mase gudaha?
Kushiiga macalaa qolalka dhan waay.
Wixii gudaha iidaa shaqa ku leh, bax sheeg hadamis haddoo banaanka imaadanahay soo bax sheeg.
Muuqaalkana cajiib, aadoo iga qosla siiyey. Maxaa yeele waxay ku heshiiyeen wixii gudaha ka dhaco inay mas-uul ka tahay, wixii banaanka ka dhacana asigana uu mas-uul ka yahay. Soo guriga gubanaya la dhahay, wuxuu dhahay maxaa iiga shaqo jiro, gudaha moo ka dhaca mise banaanka? Gudaha, gudaha iyadaa ka mas-uul oo dhahay. Aaduu funny u yahay.
Muuqaalada aada u tiro badan yihiin markaasi qosolka leh markaan.
No, what do you want?
Wanti wanti ma aqaanee, boorsadaana inaa kuu qaada rabaaye beesashe.
Eediisa suuduwe. Duhee oo barto ay muujid. Tai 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 tai. Bes maabta.
Haade.
Ani booseyna qaad boodna itiri. Natiishiyo shaqayso.
Aaday u qosol badan yihiin dhammaan muuqaaladaasi. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kale oo asigana qosol badan markaan.
Walaalo sadaqaadaba.
Saqiir sadaqarabo, wax yar sug, anaa kuu soo qabaa.
Fuqarada sakadaasi.
Hoo, kaala kaala, ha bixin, hal sabiroo waaliyaa kula galaa.
Waxaan soo imaanay iyo tayad. Zut waxya waa ibisahe. Horta miyatan how qayaas sadaqo baane. Hay saweyne iyo tay.
Cajiib, we muuqaalada kulligood ma kala liitaan. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kaloo asigana qosol badan oo aada iga qosol siiyey.
Qof yahay, runtii aad ayaa u qurux badan tahay, dumarna waa qadisay ee maxaad i leedahay?
Ish iga siko fiicnaan laheeda inaad quruxdeeda oo kale leedahay si aan kuu ammaano markaaga adigan.
Midaas maa dhib leh, saa kaaga been sheeg oo kale yaa been sheeg, fool xumay.
Taas maa dhib lahoo dhe, saa kaaga been sheeg oo kale iiga been sheeg, fool xumayahe. Bisinka, war muuqaaladiisa dhanbo waxaa waaye aan ku dhahe funny, waa funny, way badan yihiin muuqaalada. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kaloo aad u jecel.
Waa inaa baxaa oo hal jiir magaalka qaac ka soo siiyaa.
Xaaji oo magaalka bantowa ma iska seexatid, yaa lagu kanaaxine.
Ganaax ganaax, war ani ganaaxi ma qabtee, goy.
Haddaba haddii hadhow lagu soo celiyo gurigayga ma soo qarqaraaci kartid.
Soomaalidan amarka way qaateen, qof soo bixi Soomaali mayro.
Warniyow, inay amarta qaataan dantoodaa ku jirto, laakiin midkaa soo socda fiiriniyow.
Kan dhexda noo yaalaa shabalbal.
War xajiiday amarkeeda inaa qaatee ku lehed.
Yaaba waxaa albaabka soo qaraacayo.
Quruxay, albaabkii fur, waalay soo qaac dhabe.
Albaabka makaa furaya, iga tag.
Naagtayda quruxda badneeday, waxaa ku wadaa fiyooro sida adiga u qurux badan.
Xaaji, aaw fiyoorihii?
Aawee naagta qurxaneed, fool xumay.
Aawe naagta qurux badneed oo dheh, foolxumaye. Muuqaalka ugu dambeeya qosolka leh aan ka daawado walaalka ee officialna sidoo kale waa kan ee TikToka.
Waryaa Xamse Cadow, adduunkan waxaa ilmo wareegaya hal cunug xataa kuma lihide, ma iska guursatid?
Hawayato waa ceebeysana. Laakiin hamiyaa jirto.
Maxaa waaye, ii sheege.
Ani mar hore tuusayahay. Laakiin waxaa u bartay inaad tajiya seexdo. Cariiri ma jecli.
Aniga wuxuu dhahay cariiriga ma jecli. Waa isku mid aana wiilka, ana xataa cariiriga ma jecli. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkane, oo dabcan muuqaaladan waxay ahaayeen muuqaalada ugu jeclaha TikToka aan aadka uga daawado. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro kale oo TikToka soo gasho oo muuqaalo qurux badan soo dhigo oo aan ku qoslo, ayagana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Iyo sidoo kale barta YouTube-ka dadka aan ka jeclahay ee aan daawado mar walbo, muuqaaladoodana aan xiiseeyo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmeyno, amaana Allah. Hanaga ilaaban subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Aadaa umahadsantihiin. One love guys, thank you.